Eed iyo eed aan mahadsantiin malaaqada, salaadiinta iyo guddiga farsamada. Runtii naftiyo eedanka dhabar adeegan arrintan laantiyo aan oga qobsan fadna arrimo bersho eedan ka mahadnaga guddigan. Xaqiiqdii dad oo khubaro eh shaqooyinka haysadeen bersho dibadda ku koyan yahaayeen may hortiin ammaan hanka jeediyey guddiga farsamada. Guddigan arrintan walwiinga ku qobdeen runtii eed iyo eedan ka mahadnaga. Dad eedan sharaf badan odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan aragday dadkan kulan malay dadkana ku gordi doontaan malay dhalinyaro iyo odayaal ba liiska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan eh arrintana saniyada aan gali wadaan runtii garab eedan ganin ay siiyaan waay arrintan eedan kaga mahadnagay. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tan may baniignagadaase madii odayaasha inta ku kahaano iyoona dhammaystiraan arrimo layn hel saari, dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi, dhammaystirsho oga qarashka linsheeni eeda anka yari, laakiin alxamdulilah miisami ka kabaan walaagii aragday uleesa hanagadoona may ka ballanayni hani kala nagada doonaan. Guddiga farsamadana maadaama iyo howlo dhan hil saariyiin siin la jari doonaan waliba waa wal allaala madii oo aragdan qoraal hasiin suubiyaayan wala isla ogaadasan haniinagaasan. Markan arday guddiga siyo maadaama iyadoo wakiil noo iyin arday walaagii hahiro oo xalambaahada iyo isin malaagada iyo banin gudbii doonaan haddii Ilaahay er. Tan saasaan qaadani, tan kaleena si una ballan qaadnay han gudbii doon haddii Ilaahay er. May kale siin sheega faday, siin ku codsaday sacdan laku bilaaw inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inta kale aan lakaaladaw ini la bilaaw phase two-gii furitaanshay ku hadalshay ini la bilaaw. Arrintaas fasaxsan ku qaadade haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacdan laku bilaaw anamay dhexgalo doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasadan daneeyey oo ogdiin aragday problemka tan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaada sacdan hatun soo tabanan hoobaysan infasaxdan arrintaas ini bilaawo faday.
Eed iyadaan mahadsanyi guddoomiyaha. Haddii unano odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeedba arrintii unaha ka jarnay maanta si siinba aragaaseen maynahani wareejiyey lacag 200,000 eh oo una dadkii xanuunsanaayay amba dhaawac deeri, dadkii dhimaday, dadkii guryahooda damage badan ku deeri, intaas ini una ka daaweynana ninka talagalay. Intiina horta kula wareegnay. May codsadee iyo guddoomiyaha codsigiis inuuna dhon oona roognaan tixgelinaan galantana inteegnaan intii phase-kii two, phase one-kii dhammaaday, phase two liinka guduba inuuna ogolaaneen. Haddii una odayaalka dhaqanka walshileys iskula kooyig naqana guddoomiyaha dhammaantiin ini galanta inteegtaan fade. Guddoomiyaheeda mahadsanta odayaalkaaga may ka siiyaan awalba mandate badan ha ka siiyaan insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo una kii booriyaan shaleeda oo kana naqaano waa tii furka Ilaahay idin shay geenimadan inihana deerto yaa jeela maynii naqdaas caqabad na hor fadheedaaso lan oo una noo yar nog yar eh walahaan maamulna walni caqabad ninka dhikaa naqdaas isan walaha dhaqaaseen. Waxaa waaye lanki la dilo sabaantiis furkaha kigay waanaanan ere markase taas caqabadna ninka kanhelne waanana ninku garan mudane guddoomiye taasaa kii booriye. Eed eedaan mahadsantiin.
Maadaama aysan nin fasaxdeen sacdan haddi ula fadhiinaan laku bilaaw waliba nin furmay phase two nin furmi waana wali rajeeyana in Ilaahay idin guulay. Eed eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.